Daawadayaal caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Iftiinka Nolosha oo aad ka daawataan Kalsan TV stuudihiisa magaalada London. Barnaamijka Iftiinka Nolosha waa barnaamij aanu ku qaadaa dhigno arrimaha ku saabsan xagga diinta. Toddobaad kastana waxa aanu ku qaadanaa mowduuc, annagoo markaa ay dadweynaha Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay ka joogaan ay nagala qayb qaataan. Barnaamijka waxaa si toosa igala qayb qaata Fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Sayid Axmed oo ka mid a caalimada waaweyn ee degan magaalada London, una heegana u ah inuu ummadda Soomaaliyeed ka caawiyo xagga islaamka iyo barashadiisa. Toddobaadkan waxa aanu ku qaadaa dhigi doonaa mowduuca ku saabsan furiinka. Sheekh Cabdirashiid, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Iftiinka Nolosha. Waa hagaag. Furiinku ama dalaaqu xukun ahaan bal wax tafaasiila naga sii.
Bismi illah wsala allahu wbaarik calaa nabiyina Mustafa waaalihi wasaxbi wasalam. Horta dalaaqu wuxuu ka mid yahay maxaasinta ama wanaagga islaamka uu leeyahay. Maxaa yeelay waad dareemi kartaa haddii laba ruux oon is-aqoonin tii laysku meheriyo oo laysku xidho oo meel la wada dejiyo, la yidhaahdo haddana ma kala bixi kartaan ilaa aad kala dhimataan, dhibaatada ka ratibni lahayd waa dareemaysaa intay la eg tahay. Maxaa yeele waxaa dhici karta ninku inay gabadha ku xumaato oo u baahdo dhibkaa ay gabadha ku hayso inuu ka baxo. Waxaa dhici karta gabadhu ninka inuu ku xumaado oo ay rabto dhibka ninka uu ku hayo inay ka baxdo. Maxaa yeele wadararu yuzaal, laa darara walaa diraar. Dhib hadduu jiro dhibkaasi waa in la zuuliyo oo laga baxo. Marka waa maxaasinta iyo wanaagga uu islaamku leeyahay ayuu ka mid yahay. Haddii aan su-aashaadii dib ugu soo noqdo ahayd xukunkiisa muxuu yahay dalaaqa ama furitaanku, culummadu waxay u qeybiyaan qeybo badan bay u qeybiyaan. Kol wuxuu noqdaa bay yidhaahdaan mubaax, wax iska bannaan oo caadi ah ayuu noqdaa. Waase goorma? Waa goortii loo baahdo, dhib baa yimid, dhibkaasaa la rabaa dalaaqa in lagu xaliyo, waa shay mubaax wey, waa bannaan yahay markaa isaga. Yacni xaajo iyo dhibaato iyo mashaqo jirtaa la rabaa in lagaga baxo dalaaqa, waa mubaax bay yidhahdeen oo xilligaa waa bannaan yahay bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen culimmadu marar wuxuu noqdaa makruuh, karaahiyuu noqdaa. Waa goorta dhib la-aan iyo mashaqo isagoon jirin dalaaq uu dhaco. Markay dhib iyo mashaqo aysan jirin, waana midan nabigu salawaat ullahi wasalaamu aleyh xadiisku leeyahy abqad alxalaali ila allah adalaaq. Dalaaq shay xalaal ah oo ilaahay ugu cadho badan yahay waxaa jirta dalaaqa. Marka waa dalaaqa sabab la-aan, wax sabab ah ma jirto, iyadoon sabab jirin buu ninkii marka ku dhawaaqay oo reerkiisa uu furay. Waxay yidhaahdeen culimmadu ay yidhaahdaan wuxuu noqdaa sunno oo ajir baaba laga helaya, oo ninkii dalaaqii ajir buuba ka helayaaba. Waa goorma? Waa goorta gabadhi ay ku xadgudubto xaq oo min xuquuqillaah ah, xaq ilaahay leeyahay bay ku xadgudubtay, si kalena waa u xallin waayey. Misaalahaan salaaddii buu gabadhi ku kari waayeyba, salaaddii ma tukanayay tiri, markaasi wuxuu noqonayaa manduub iyo sunno inuu gabadhii marka furo, ilaahayna ajir buu ka siinaya, maadaama waxa uu gabadha u furayo sababta ay tahay kayro uu u qayrooday diintii ilaahay iyo cibaadadii ilaahay ay gabadhan samayn kari weyday. Wuxuu noqonayaa bay yidhahdeen culimmadu sunno ayuu noqonayaa. Sunnadana waxaa la yidhaahdaa wixii haddaad samayso ajir aad ka helayso, haddaadan samaynina aan ilaahay kuu raacanaynin baa sunno la yidhaahdaa. Sunnu waxay dhaheen markaasoo kale wuxuu noqonayaa sunnu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa baa la yidhi culimmadu ay yidhaahdeen dalaaqu mararka qaarkood waajib buu noqonayaa, waajib buu noqonaya. Ninka hadduu sameynba waayo oo gabadhiisa uu furi waayo ama xaaskii uu furi waayo, uu ku dambaabayaaba. Mararkaas waxay yidhaahdeen, waxaa kamid a yidhaahdeen ninkii baaba ka dhaartayba xaaskiisa, wuxuu yidhi wallaahi baanan xaaskayga la seexanin ama taabanaynin. 4 bilood waa loo kaadinaya, waa la sugaya. De afartaa bilood mar hadduu dhaartay waa la sugaya, laakiin markay afartii dhammaato waa loo yeedhayaa, war arrintaadii ka noqo reerkaadii ma garanaysaa, dib ugu noqaa la odhanaya, oo gabadhaadii la seexaa la odhanaya, dib niyo gurigaadii iyo reerkaadii ugu noqaa la odhanaya. Hadduu diido taas waajib waxaa ku ah inuu furo.
Yani waa imaa inuu noqdo oo dhaartiisii ka noqdo 4 bilood hadday buuxsantay, waa imaa gabadha inuu markaa furo, waajib bay noqonaysaa. Waxaa kaloo waajib noqonaysaa baa la yidhi haddii dhib dhaco, mashaqaa dhacday, reerkii mashaakil baa ka dhacay, way heshiin waayeen. Markaasaa waxaa loo diray laba xakam oo midna ka socda gabadha xaggeeda, midna ka socda ninka xaggiisa. Labadii xakam baa waxay u arkeen maslaxo labada ruux in la kala geeyo. Maslaxo kuma jirta inay wada joogaan, marka labadan ruux waxay maslaxo ku jirtaa in la kala geeyo oo magarasa la kala furo. Waajib bay noqonaysaa marka iyada inay furaan oo ninkii gabadhiisi uu furo, waajib bay markaa noqonaysaa. Marra xaaraan buuba noqonayaaba, xaaraan buu noqonayaa. Waa inuu ninkii ma garanaysaa gabadhii oo xayd qabta ama gabadhii oo duhri uu u tegey uu furo, xaaraan buu noqonayaa. Gabadha xayd markay qabta in la furo maaha, markaana xaaraan. Marka axkaam ahaan intaas bay culimmadu kusoo ururiyen, yidhahdeen axkaamtiisa saas u qaybsan. Marra wuxuu noqonayaa mubaax, marra wuxuu noqonayaa makruuh, marra wuxuu noqonayaa sunno, marra wuxuu noqonayaa waajib, marra wuxuu noqonayaa xaaraam. Saas ayay yidhaahdeen. Billahi towfiiq.
Wahagaag, khayr. Dabcan xikmadda markaa sharciyan ku jirtaay maxay tahay furiinka?
Furfurashadaydii horaan xikmaddaasi baan hormariyey. Waxaa weeye waxaa ku jirta naxariis wey. Maxaa yeele labada ruux haddii intii laisku meheriye la yidhaahdo hadda wada noolaado, ay wada noolaan waayaan, haddana la yidhahdo ma kala baxaysaan, hadda mashaqa iyo dhibaato, mashaqada iyo dhibaatada iyo dhibkaas jira in lagu yareeyo waa naxariis wey. Waa maxaasinta islaamka uu leeyahay iyo naxariista uu islaamka leeyahay ayay ka mid tahay furitaanka.
Wahagaag, marka dabcan haddaynu furitaankii ku guda jirno, waxa wax lagu furayaa ma hadal buu noqon karaa mise dabcan sidaan inta badan aragnay in waraaq iyo caddayn la kala sexdo oo lagu kala baxo?
Furitaanku asal ahaan culimmadu waxay yidhaahdaan laba dariiqo ama laba qaybood buu leeyahay. Qeyb waxaa la yidhaahdaa sariix baa la yidhahdaa, yani alfaad cad oo ruuxu ku hadlo oo uu yidhaahdo gabadh yahay waan ku furay, ama gabadh yahay saddex, gabadh yahay dalaaq baan kugu furay, kanaan kugu furay, uu yidhahdo hadal cad inuu ninka la yimaado, sariix baa la yidhahdaa, oon wax kale ixtimaalaynin oo ruuxii loo sheegaba uu garanaya gabadhan in la furay. Sariixaasi cad ama af ha ka soo baxo sida hadda aynu tilmaanay oo af ha ku yidhaahdo, ama risaalaha ku qoro oo ha yidhaahdo risaaladan intuu qoro ha yidhaahdo gabadh yahay waan ku furay, intuu gabadha magaceedii sheego ha yidhaahdo. Marka dalaaqaasi sariixa ah, qeybta hore ee sariixa aynu ku magacaabno, qeybta labaad ee xigta kinaaya la yidhaahdaa. Kinaayadu waxaa weeye lafdi muxtamal ah oo furitaankeena ixtimaali kara, waxaan furitaankii ahayna ixtimaali kara gabadha inuu ku yidhaahdo. Mitaal ahaan wuxuu gabadhii wuxuu ku yidhi kax reerkiina aad, kax reerkiina aad. Gabadhii baa timid, marka reerkoodii bay timid, waxay tiri ninkii waa isoo furay. Oo ninkii muxuu kugu yidhi? Kax reerkiina aad buu igu yidhi bay tiri, mogta.
Kinaaya.
Kinaaya la yahaa. Marka alfaadaas waa kinaaya.
Waa saxa, kinaaya
Maxay kax reerkiina aad, gabadha reerkiina u tago oo soo ziyaaro oo soo aragna way noqon kartaa. De gabadhii waxba iskuma keen haye, reerkiina aadna labadu way noqon kartaa, waa muxtamal, waa kinaaya la yihahdaa.
way noqon kartaa.
Marka waxaa la yihahdaa dalaaqa kinaayada wuxuu u baahan yahay niyo, niyo u baahan yahay. Ninkii baa la weydiinaya, war gabadha reerka aad maxaad ogala jeeday? Hadduu yidhaahdo waxaan ogala jeeda reerkooda inay soo booqato, de gabadh yahay ma furrida, kax reerkaada ku noqon la odhanaya. Hadduu yidhahdo maya, furitaan baan oola jeedayna, waxaa lagu dhahayaa marka gabadh yahay waad furan tahay, haddii waa ku kaas baa la odhanaya, kinaaya la yahay kaas. Marka sariixuna waa kan ixtimaalka aan gelaynin, wax niyaa uma baahno. Gabadh waan ku furay hadduu yidhahdo ninkii, hadhow alla waan ciyaaray laga dhegeysan maayo. Kaa dalaaqa sariixa jidduhuna jiddun wa hazluhuna jiddun, kaskiisana waa kas, kami'iisana waa kas. Marka wax niye uu u baahan yahay ma jirto. Dariiq kalaa jirta oo saddexaad oo dariiqan waraaqaha ah. Culimadu marka waraaqdaasi inay wax ku furmayso shaki kama jiro, laakiin waxay yidhaahdeen ma dariiq waxaa la raacinayaa qeybta sariixa ah baa la raacinayaa, mise waxaa la raacinayaa qeybta kinaayada la raacinayaa? Jamhuur ulculamaa, culammada intay u badan yihiin oo dhan waxay yidhaahdeen waxaa la raacinayaa qeybta kinaayada. Hadda qeybta kinaayada waxayna niyay u baahan tahay baynu nidhi. Macnaheedu waxaa weye ninku hadduu waraaq qoro Oo gabadhiisu intuu ku caddeeyo yidhaahdo waan furay uu yidhaahdo, isagaa loo yeedhayaa bay dhaheen culamadu intay u badan yihiin. Waxaa la weydiinayaa maxaad oola jeeday? Hadduu yahay furitaan baan oola jeeday, way furan tahay. Maya hadduu yidhaahdo maya uun fartaan iskaga yar quruxsanayo, bal horta bal dalaaq siduu u qormo iyo gabadhayda magaceeda siduu u qormaan oola jeeday haddii uu yidhaahdana, culamada say u badan yihin waxay yidhaahdeen maya, ma furmayso.
Yani
Maxaa yeelay kitaabadan waxaa la raacinayaa qeybta kinaayada la raacinayaa, qoraalkan la qoraya wax lagu furayo waxaa la raacinayaa qeybta kinaayada la raacinayaa. Kinaayana waxay u baahnayd niyo bay u baahan tahay. Marka halka ayay marin. Wa min huna ba marka haddii gabadhiisa uu u diro email, hadduu waraaq qoro oo sidan oo kale, hadduu mathalan ba text message uu u diro oo uu ku qoro, almuhim waxaa in la hubsado un ninkan inuu gabadhii furay, inuu waxan horta isaga yahay, inuu furay, inuu furitaan oola jeeday. Intaa hadday dhacdo la hubsado inuu isaga yahay, isagiina caddeeyo uu yidhahdo waxaan oola jeeday furitaan, waxaa weye gabadha waa furmaysaa, way ku furmaysaa.
Waxaa dhacda sheekh mararka qaarkood dabcan laba qof oo guri wada degani inay isku dhacaani waa wax macquula dabiiciyan, isagoona markaa ninkii auna ula jeedinba furiin ama aanay ka go'nayn ayaa cadhahay ka keenaysaa, laakiin bacda hadalkii haw dhacay dabadeed waa ka qoomeynaya, wuxuu leeyahay niyo anigu uma jeedin, waa saa hadda sheegaysay. Marka muxuu noqonaya markaas?
Horta hadduu cadho ninka uu ku furo uu yidhaahdo anu dalaaqan waxaa iga keenay cadho, cadhada culimmadu waxay ku leeyihiin saddex qaybood, oo waxay leeyihiin cadhada la fiirinaya ama iyadaa saddex qaybood u qaybsanta. Cadho waali ah oo ruuxii yani wax loo sheegay mooyaane uusan waxba ogeyn, oo la odhanaya gabadhaadi waad furtay, isna uu leeyahay ma ogi goor aan furay, taasi waa waali wey. Ruux waalana marka waxba kama furmo. Isku raaceen culimmadu heerkaa ninka hadduu gaadho uu hadalkiisii wuxuu yidhi iyo wuxuusan dhihin uusan kala garanaynin, waxaa weye taasi waa waali. Marka waali hadday tahayna cadhada heerkaa gaadhay ruuxii wax ku fura waxba kama furmaayo. Waxaa jirta mid kale ay culimmadu yidhaahdeen cadho waxaa jirta marka ruuxu u cadhooday, laakiin cadhadii go'aan buu soo gaadhay, isagaa tashaday, wuxuu ku tashaday inuu islaantan fura mooyeen inuusan noolaan karin, wuu soo tashaday, laakiin cadha haysa, laakiin waa soo tashaday. Taasi isna islaanta way ka furmaysaa, cadhadiisi waxba laga soo qaadi maayo, maadaama isaga go'aan soo gaadhay, cadhaha hayso go'aan soo gaadhay. Waxaa weeyaan go'aanka uu soo gaadhay baa markii la xukumayaa, markaaba la xukumayaa, waxaa la leeyahay gabadhii waa kaa furan tahay. Waxaa jirta mid taa u dhaxaysa oo ah ninkan waa cadhooday, cadhaa dabada ka riixaysa, laakiin wuu garanaya wuxuu leeyahay, waa iskontarooli laayahay, laakiin cadhadii baa waxay ka soo saartay wuxuusan u jeedin, kontarool la'aan. Marka midaas bay culimmada isku khilaafeen. Sida loo badan yahay way ka furmaysaa, sida loo badan yahay way ka furmaysaa. Maxaa yeelay nin qoslaya gabadhiisa ma furo.
Niyadana kama soo dhacdo. Waa hagaag. Furriin wax sahlan maaha dabcan, waa qoys dhan oo burburaya. Halkaa markhaati maan looga baahnayn markaas in qofkii wax furaya oo markhaati ay macnaha garab joogaan ama wax caddayna? Ninkan hadduuba dafiroo kale war maba odhanba, wasaa hadda sheegayso maba odhanba hadduu yidhaahdo.
Way fiican tahay maqraati inuu sameyo, laakiin shardi ma ah oo la dhihi maayo dalaaqii haddaan maqraati loo sameynin dalaaqi ma dhicin lama dhahayo. Laakiin waa shay fiican inuu maqraati u sameeyo, waa wax fiican weeye oo sunna oo wanaagsan weeye, laakiin shardi oo ma aha dhicitaankii dalaaqa iyo dhicitaan la'aantiisa, oo ninkii hadduusan maqraati u samaynin islaantiisi kama furmaysa lama dhahayo. Islaantiisi way fur, ama maqraati ha u sameeyo ama yuusan u samaynin, markasta islaantiisi way furmaysa. Laakiin waxaa wanaagsan inuu maqraati u sameeyo, waa shay wanaagsan weeye, waa shay aad u wanaagsan.
Waa hagaag. Mararka qaarkood dabcan furiinka waxaa qayb ka qaata waalidka. Waalidku waxaa laga yaabaa inaanay gabadha oo kale aanay habi ku ahayn oonay ku qanacsanayn, yani si kastaba ha noqoto. Haddii markaa waalidkaa kuu khasbaan oo ku yidhahdaan niyow xaaskaaga dhib badan baa nooga imaanaysa ama habi kuma nihin ee fur, ma waalidkaad adeecaysaa mise xaaskaaga waad haysanaysaa? Seed isku miisaamaysaa marka?
Waalidku waxaan uu gabadha aad qabto uu ku kohonayo ama uu ku diidan yahay, Ama uu ku leeyahay kufur, hadday tahay wax sharci ah, wax diini ah, wax ku saabsan akhlaaqiyaadka islaamka hadday tahay, oo gabadhiiba wuxuu ka dareemay akhlaaq xumi ka dareemayba, gabadhii wuxuu ka dareensan yahay sidii la rabayba inaysan diintii ugu dhaqmaynin, ha waad adeecaysaa, waad adeecaysaa waalidka, waad ku adeecaysaa, markaa iyada waad yeelaysaa. Haddiise waalidku gabadha gabadh ahaan uu iskaga neceb yahayba, waxba ooma dhimin, dhib ma gaarsiinin, bale waxaa laga yaabaaba inay u jajaban tahayba, laakiin shaksiyad ahaan buuba iskaga nacayba, wuxuu ku nacaya ma jirto. Mar hadduu waalidku sidaa yahay, waxaa habboon ninku inuu si kale wax u xaliyo, si kale inuu wax u xaliyo. Waxaan xusuustaa oo maskaxdayda hadda ay ii sheegaysaa, nin baa wuxuu u yimid dhalinyaro ah baa wuxuu u yimid Axmed bin Xambal baa la yihahdaa. Markaas wuxuu yihi aabbahay baa ila islaantahay xaaskaada fur, ma adeecaa mise waan yeela? Markaasuu yidhi may, ha adeecin, ha adeecin buu ku yidhi. Markaasuu sooma jirin xadiis Cabdullahi bin Cumar uu yidhi intuu u yimid aabihii gabadha fur yidhi Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh uu ku yidhi aabbaha adeeco fur, sooma jirin? Markaasuu haa waa jiray, laakiin aabbaha Cumar oo kale ma yahay buu. Aabbaha Cumar oo kale maxaa yeele Cumar gabadha gardarro kuma haysan, inay fulaano tahay darteed ooma necbayn, laakiin aabbaha Cumar oo kale ma yahay oo gabadha wax yani sax ma ku diidan yahay mise kuma diidana? Marka waxaa habboon ruuxu isagoo waalidkiina ilaalinaya inuu dariiqyo kale oo wax ku xaliyo uu la yimaado ayaa habboon.
Waa hagaag. Haddii haweeneyda la furay intay ciddada ku jirto, wax xaqa ma ugu leedahay ama nafaqaa saygeedii ama ninkii markaa furay? Waa intay ciddada ku jirto.
Dalaaqa laba loo qaybinaya, inuu yahay dalaaq rajciye ah oo ninka xaq uu u leeyahay intay gabadhu ciddada ku jirta inuu soo ceshado, iyo dalaaq baa'ine ah oo uusan ninku xaq ogu lahayn gabadha inuu soo ceshado. Hadday gabadhu dalaaqu hadduu yahay dalaaq rajciye ah, gabadhu ama uur ha yeelato la furay, ama uur yaysan lahaanin, ama carruur ha hayso ama carruur yaysan haynin, waxay ku leedahay ninkiisa waxay ku leedahay nafaqadii iyo degaankii, labadu way ku leedahay nafaqo iyo degaankii guriga ay degi lahayd, waxay naagi ninkeeda ku lahayd oo dhan bay ku leedahay, oon ahayn haddee dariiqan soo xidhmay ee furitaanka aan ahayn, wixii kaloo dhan way ku leedahay. Hadday tahay dalaaqu dalaaq baa'ine ah, dalaaqi u dambeeyeyba, mar buu furay gabadha, haddana mar labaad buu furay, halkii dalaaqa u dambeeyuu furay, waa baa'ina la yihahdaa, waa dalaaq baynuunatu kubra. Gabadhan waxay ku baa'intay baynuunatu kubra bay ku baa'intay, yani ninkeeda ay kaga tagtay. Haddaysan uur lahayn gabadhaasi nafaqa male, laakiin uur hadday leedahay waxay ku leedahay nafaqa iyo waxay leedahay iyo degaankii intuba way leedahay, waxayna ku leedahay ilmahay ku leedahay, iyadoo gooni ahaan oo male, uurkaa ay leedahay darteed bay ku leedahay, uurkaas bay ku leedahay.
Waa hagaag. Ninkii markaa xaaskiisa ku furay saddexdii baad iga tahay, maxay noqonaysaa xaalkiisu?
Horta saddexda oo la israaciyo waa dalaaq bidci ah, ismana raacdo saddexdu sida asalka ah. Way ka furantay islaantiisii, waxayna kaga furmaysaa hal dalaaq bay kaga furmaysaa. Way ka furantay islaantiisii, laakiin waxay kaga furmaysaa hal dalaaq bay kaga furmaysaa. Intaas oo dhan waxaa laga soo qaadaya hal dalaaq baa laga soo qaadaya, hal dalaaq baa laga soo qaadaya, wayna ka furmaysaa, halka dalaaq bay kaga furmaysaa. Hadduu dalaaqu marka uu ninkan hadda ka hor uusan soo furin gabadhana, rajciyuu leeyahay, wuu soo ceshan karaa. Haddii dalaaqii uu dambeeyey yahay oo saddexdan uu yidhina, haddii waxaasoo dhan gabadhi way ka tagtay, halkii dalaaq bay kaga tagtay. Almuhim waxaa weeye saddex dalaaq iyo laba dalaaq tobana hal meel kuma wada dhacaan. Sida asalka waxaa weeye gabadha markii la furayo in hal dalaaq lagu furo, haddana la soo ceshado, haddana hal dalaaq oo kale lagu furo, haddana wakaas sidaa lagu wado. Laakiin saddexdii baan kugu furay hadduu yidhaahdo, waxaa laga soo qaadayaa saddexdu ma wada dhacayso, laakiin dalaaq waa dhacaya, dalaaq waa dhacaya, laakiin saddexdu ma wada dhacayaan.
Waxaa dhacda mararka qaarkood muranka iyo inuu ku dheeraado labadan qof ee markaa isfuray, Dabcan auna markaa ninku auna waraaqdii gabadhii siin in muddo ay isdaba jiitamaan, ama ninkii au yidhaahdo waraaqda ku siin maayo, isagoo markaa gabadha ku canaadaya. Gabadhu intee in leeg bay xaq ugu leedahay inay ninka markaa warqadda ka sugto, ama intee in leeg bay awood ugu leedahay in haddii uu ninkii diiday warqaddii inuu siiyo inay isfasakhdo oo meelaha kale culimada iyo masaajidada iyo xafiisyada islaamka ay tagto ay tirahdo ninkii muddo intaa leeg buu iga haystaa, warqadayda kama hayo, markaa waxaan rabaa inaan iska fasakho? Yani cadad go-ani ma jiraa?
Horta gabadha sida asalka ah inay ninkeeda dalaaq weydiisato ma banaano biduuni sabab. Inay tidhaahdo ninkayga hay furo, maya, lama ogolo. Haddii marka gabadhii biduuni sabab ninkeedii ay tidhaahdo ifur, xaq wuxuu leeyahy inuu diido, xaq buu leeyahay, waa diidi karaa isagoo biilanayo, isagoo wax walba, isagoo hadhicin hadaalinta ku haya. Hadday uun ifur la soo istaagto, ku furi maa inuu yahay, xaq buu leeyahay intay doontaa ku gaadho, lianna furitaanka iyadaa raadinaysa. Maxaa yeelay inay ninkeeda ifur tiraahda biduuni sabab baabaan u banaanaynba, waa marka koobaad wey. Waxaa soo hadhay hadday sabab jirto oo gabadha ninkan uu layacay dhib uu ku haya darteed ifur ay u tiri, ninkiina ay noqotay inuusan dhigin dhaqanayninna, kumana dhigayo kumana dhaqanayo ayuu leeyahay. Wax wakti oo u goon ma jiro. Mar kasta oy dhibkaa dareento waxay dhihi kartaa ama ninkayga hala iisoo celiyo hay dhaqdo, ama ninka hala iga fasakhay dhihi kartaa. Wadararu yuzaal, dhibkana waa la zuulinaya. Lama ogolo in wax la dhibo, lama ogolo, laa darar walaa diraar. Inaad adigu wax dhibtana lama ogolo, dee adigu in lagu dhibana markaas shareecada islaamka ma ogolo. Marka haddii uu ninkii heerkaa yahay, waxaa weeye gabadhu mar alla markay dhibka dareento markaaba waxay u geynaysaa dadka mu'ahalka u ah arrintaas. Waxay leedahay marka ama ninkii dhaqan iga keena ama dhigaal iga keena. Dee dadkaas ninka waxay odhanayaan gabadha ama dhaqa ama dhigo. Hadduu diido yidhahdo mana dhaqanay ma dhiganayo, maxkamadda wax fasakhaysa u tegi kartaa, iyadoo waraqdii waa ka qaadan kartaa.
Wagaag, haweeneydu ma weydiisan kartaa ninkeeda furitaan? Waa dabcan hadda sidaad sheegtay, lakin haweeney haddaan si kale u dhigo, haweeney wax ma furi kartaa?
Maya, haweeney wax ma furi karto.
Waa sax.
Adalaaqu liman akhada bisaaq. Talaaqa waxaa iska labi Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ruuxa dhudhunka qabtay, yani dhudhunka gabadha ruuxii qabtay, yani ninka gabadha ay u mehersan tahay baa dalaaqa iska leh. Ninka dalaaq, ninka waxaa wax furi kara oo keliya ninka wax qaba oo weliba shuruud ku xidhan, inuu yahay caaqil baaliqa, inuu caaqil yahay baaliqa weliba qaangaadh ah ayaa wax furi kara, uusan mukrah ahayn, nin la ikraahayana uusan ahayn. Haddii adoo intaa ah lagu ikraahayo, de waxba kaama furmayo. Waa inuu ninku caaqil yahay wax furayo, baaliq qaangaadh ana uu yahay, mukrah ruux la ikraahayo oo lagu khasbayana uusan ahayn. Iyo ninkaasi ninkuu u wakaashay. Hadduu adiga ruux adigoo intaas ah haddaad u idanto ruux kale oo tiraahdo niyahow waxaan aad kafiil iga tahay ama wakiil aad iga tahay gabadhayda inaad ii furto, xaaskayga inaad furto, dee ruuxaasi adigu ku matelaya wax wuu furi karaa, laakiin nin kale oo wax furi kara ma jiro, nin kale oo wax furi kara ma jiro.
Waa hagaag. Dabcan labadii qof ay isfuray ubad baa dhex yaalla. Ubadkaas muran baa ka dhashay, anaa matalan qaadanaya, anaa qaadanaya. Sharciyan ahaan diintu ma aabbahay toos u raacinaysaa mise hooyada?
Diinteennu waa diin cadaalada, cadli ku salaysan. Caruurta ama hebel ha raacdo ama hebel dhihi mayso. Maraaxil baa la dhowrayaa caruurtu, labada ruux mid uun ay maslaxo ugu jirto. Caruurta inta badan intay yar yihiin waxay maslaxo ugu jirtaa hooyadood. Inta ay yar yihiin waxay maslaxo ugu jirtaa caruurta hooyadood. Caruurta inta ay yar yihiin waxaa xaq xadaanadeeda iyo haynteeda iska leh hooyadood baa iska leh. Marka aabbihii wuxuu ku masruufayaa ama ku biilayaa hooyadood. Carruurtan hooyadood baa xaq u leh oo haynaysa. Xaqaasay fuqahadu shuruud ku xidheen. Shuruudda waxaa ka mid ah haddaysan guursanin, laanna meel nin kale hadduu soo galo waxaa laga yaaba xaqii loo baahna carruurta inay siisa inaysan siinin baa dhici karta.
Inkastoo gadaal ka raaciyeen haddaysan nin ajnabi ah guursanin, yani caruurta nin ajnabi ka ah. Waxaa loo jeedaa haddiiba qaraabadii ninkan hadday guursato, weli kama baxays, xaqeeda waa haysataa. Mithalan waxay guursatayba in adeerk ninkan, in adeerkii bay guursatayba. Hadda ninkan in adeerkii mar hadday guursatay, hadda carruurtii asna adeer buu yahay, islaantii inuusan dhib badan isan xagga carruurta dhaqankeed ka soo gaarin baa dhici karta. Marka haddaysan guursanin, iyadaa xaq ule bay yidhahdeen carruurta intay yar yihiin ilaa xad 7 jir, ilaa xad tamyiiz 6 jir, 7 jir, 8 jir ay ka soo gaadhaan. 8 jir iyo intaa markay soo gaadhaan marxalo ilmihii meel kasta oo la geeyeba wuu istaagi kara ayuu soo gaadhay.
Au istaagi karo,
Markaasi haddana weli diinta cadaaladeedii baa socota, ilmihii baa la khiyaar gelinaya. Aabbaha iyo hooyada mid alla midkaa rabta raac baa la odhanayaa. Aabbihii baa halkaa la soo istaajinaya, hooyadiina halkaa baa la soo istaajinayaa. Waxaa la odhanaya wataa hooyada, aabbahana waa kaas,
kala dooro.
kala door, mid un raac, mid alla midku raacaa markaa isaga ah la raacinaya insha Allah.
Sheekh, mararka qaarkood waxaa jirta waddamadan galbeedkeenu joognaa inta badan way dhib badan yihiin oo dadku inta badan waxay ka cawdaan xaaskayga waa laygu diray, telefoonkaasaa intaa badan la haystaa, yacnihii waxaa socda ismaandhaaf iyo hadalla fara badan baa socda, xaaji gabadhii baa loo sheekeynaya. Marka ragga inta badan waxay leeyihiin waana lagu diraya camal. Marka dadka bal ka soo qaad, maxay noqonayaan xaalkoogu dadka reer isqaba oo isjecel wada degan isku diraya ama yacnihii ka faa'iidaysanaya?
Waa dembi laba ruux ama ha isqabaane ama aan isqabin in la isku diro, waa dembi weyn, lama ogola, waana dembi aad iyo aad u weyn. Qataat ruuxa la yidhaahdana janno ma galo, waa ruuxa dadka isku dirdira. Dulwajhayn yaati haaulaai biwajhin wa haaulaai biwajh, nin qoladaana wej cusub oo la taga, ruuxaa kalena wej oo la taga. Waxaa weye waa dembi aad u weyn wey, waa dembi aad u weyn wey, dembi aad u weyn wey, dembi aad u weyn wey.
Waxaa khadka telefoonada ayaan galaynaa markan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhow barnaamijka Iftiinka Nolosha.
Waa dhawa, aad baa u dhawa insha Allah. Sheekh inaan hadlayo walaal.
Waa hagaag walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya su-aashaada soo daa insha Allah.
Walaal, magacayga waxa weeye Maxamed Shariif waaye, London baan joogaa insha Allah.
Haye Maxamed, soo dhowow.
Ha waaye walaal, waxaan weydiin lahaa sheekha.
Haye.
Maadaama arrinta guurka waxaa laga hadlayo.
Haa.
Haddii yani kasoo qabo yani gabadh aniga aan dhalay oo yani nin igu soo doonto, ninkana aan ogahay yani inuu yani wiilka uu xoogaa yani oo yani horgaan ama wax si kale uu ku dhashay, aniga aan ogahay, aan xaqiiqadeeda haayo, marka yani ma ogolaan karaayo, ma siisan karaa gabadhaas yani wiilkaas yani gabadhayda ma siisan karaa? Waa su-aasha koowaad.
Wal intaanad ka bixin Maxamuud Shariif walaal, su-aasha xoogaa nooma kala cadda, markaa fadlan noogu socolaado raalliya.
Waxa weye waxaan idhi gabar aan dhalay
Hahe.
ayaa waxaa yani kasoo qabo mathal nin wiil iga soo doontay, marka wiilka yani xoogaa yani waxaan dhaliilayaa amba garanayaa yani inuusan yani si sharci ah uusan ku dhalan.
Waa gartay, waa gartay si fiican.
Marka ma siin karaayo wiilka gabadha ma uu guurin karaa yani?
Waa war cad wey su-aashaas u cadda. Haye, ta labaadna?
Aha, marka tan labaad haddii yani ilaahay uu yidhahdo adina waxa weeye sheekha hadda waxaan ka maqlayaa yani inuu xoogaa iyo bayaaniyo doonaye, haddii yani kasoo qabo yani aabbihii anigii dhalay ama hooyadii ay i tiraahda yani naagtan iska fur, sheekha wuxuu yidhi haddaysan sabab yani aysan jirin yani aabbaha lama adeecayo ama waalid. Marka aayad yani waxaan yani aan ogahayo yani kule sheekha asaa iyo bayaan doona insha Allah, yani asaa yani aan sheekhan noo ahe oranaysa yani wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tudicuma, soo ma ahen yani haddiisan ay waalidka wax shirka uusan yani shirka mooye wax kale aad yani aad ku adici karin, haddii uu ku yidhahdo shirka samee un yani aadan ku adici karin, laakiin haddii uu yahay yani waxaan iska fur yani so inaa atiica maaha, taas inuu xoogaa sheekh insha Allah iyo bayaanaan doonay insha Allah. Waaw.
Aad baad mahadsantahay Shariif walaal, aad baad mahadsantahay, sheikhuna waa ku maqlayaa. Su-aasha waraad fahantay?
Su-aasha koowaad ha waan fahmay. Maxamuud Shariif, haddii uu wiilku nin fiican yahay oo muslim ah, ama meher ha ku dhasho ama yuusan ku dhalanin, isagoo eed kuma leh.
Waxay labadiisii waalid sameeyeen wax dembi uu isagu ku leeyahay ma jirto. Marka waxaa habboon inaad gabadha u guuriso, laakiin haddii aad dhaliilayso, dhaliishuna ay tahay ninkan cibaadadiisii iyo dhaqankiisa isaga markaa iyo akhlaaqiyaadkiisu hadday tahay, gabadhaada waad u diidi kartaa, laakiin ha ugu diidin ninkan wiilkan hadda wanaagsan ee muslimka ee masaajidka ku tukanaya hadduu qaabkaa yahay in uusan meher ku dhalanin, ha ugu diidin gabadha. Maxaa yeeley isaga wax dembi uu ku leeyahay arrintaa ma jirto. Dembiga waxaa iskale waalidkiibaa iskale, isagoo nin muslima oo wanaagsan, marka ha u diidin gabadha. Haddiise si kale aad isaga u tuhumaysa akhlaaqiyaadkiisa, ha gabadhi waad u diidi karta, adoon ugu diidaynin qaabka uu ku dhashay, laakiin ugu diidaya qaabka uu hadda yahay, gabadha ugu diidaya waad u diidi kartaa. Su-aashii hore ee waalidka aynu ka hadlaynay, waalidka waa run, waa adeecaysaa, mana ahayn hadalka sidaan unin waalidka inaan la adeecaynin. Waalidka sida wanaagsan weeye, haddaad rabto waad adeecaysaa waalidka, waad ku adeecaysaa, laakiin haddii waalidka uu dulmi wado, dulmi hadduu wado oo gabadhan uu dulminayo, adiguna haddii dulmigii aad aragto, isku day si waalidkan aad ku kasbato, gabadhaadiina aad ku haysato, isku day. Yani dulmigii adigu garab ha u noqonin, dulmigii garab ha u noqonin. Waataan ku yidhi Axmed binu Xambal baa wiil u yimid baan ku yidhi, waad maqlaysa, wiil baa u yimid, wuxuu yidhi aabbahay baa wuxuu ileeyahay gabadha xaaskaadii fur. Markaasuu wuxuu yidhi ha furin Axmed bin Xambal. Wiilkii baa wuxuu yidhi sooma jirin xadiis nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi Cabdullaahi bin Cumar uu ku yidhi aabbaha adeeco islaantaada fur, marwado aabbaha fur ku yidhi. Haa buu yidhi, waa jira xadiiskaas, laakiin aabbaha Cumar oo kale ma yahay buu yidhi. Macnaha fahan, aabbaha Cumar oo kale ma yahay. Cumar gabadha ma dulminaynin. Meesha marka hadday dulmi jirto, haddee dulmigaasi inaad xalisaa loo baahan yahay, dulmiga inaad garab u noqoto looma baahno. Haddii si kale aad wax ku xallin weydo, haddee waalidka ay maaramaare soo istaagto oo haddii adigii ma garanaysaa si kale adigii waalidka inaad kala go'daan ay noqoto oy heerkaa kula gaadho, waa mas'alo gooniya. Marka iyadaa dee waalidka iyo adiga inaad kala go'daan ma aha heerkaa kula gaadho, laakiin isku day inaad wax xalliso, waalidkaana aad soo jiidato, gabadhaadiina iyo xaaskaadiina aad haysato, aabbahaana dulmiga aad ka qabato, ilan dulmiga hadduu dulmi wado aabbaha inaad ka qabato ayaa loo baahan yahay, ood u sheegto sidan inay sax ahayn, markaa sida aad ku fardaaso. Billahi towfiiq.
Waa hagaag, khadka xiga ayaan galaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, kusoo dhow walaal barnaamijka.
Walaal waa ku dhowahay, ii warramaysa, ma wanaagsanidin?
Alxamdulilah walaalo, waa magacaaga, halkeed ka soo hadlaysaa?
Walaal magacayga Ume Axmedaa la yidhaahdaa.
Haye Umu Axmed, soo dhowow.
Waxaa kasoo hadlayaa London.
Haye.
Waxaan maaragtaa rabay inaan maaragtaa sheikha aan su-aal weydiiyo. Su-aashaas oo ah maaragtaa qof maaragtaa nin oo salaada maaragtaa ku xun ma loola noolaa kara camal see ay tahay? Marka haddii la yidhaahdo duko waa dukana ku dhahayo, ama aan shanta waqtiba aana isku xirayn, waqtina dukanayo waqtina iska dhaafayo, bal waxaa rabay inaan sheikha su-aalo.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay Umu Axmed, sheikhu waa ku maqlayaa. In salaada ku xun.
Ninka salaada ku xun horta waa dembi aada u weyn wey. Salaada kuliyan hadduu oga tagayana de waaba meel ay culummadu gaarsiiyeen gaalnimo wey, oy leeyihiin diintii wuu ka baxayaa ruuxaas. Marka calaa kulli xaal xaq waxaad u leedahay ninkaasi inaad haddii intaad waanisay ood si fiican oola hadashay oo tiri warniyahu salaadan Ilaahay si fiican u tuko oo hagaaji, kadibna aad ka xaal weyday, xaq waxaad u leedahay furitaan inaad weydiisato, xaq baad u leedahay. Laakiin waxaad ka horreysiisaa xaqaasi waa xaq aad leedahay oo ninkii aad weydiisanayso. Waxaad ka horreysiisaa ninkaasi inaad waaniso oo aada isku daydo bal salaadii inuu tukado, taas isku day. Haddii marka aad ku quusato, xaq waxaad u leedahay inaad furitaan weydiisato ama fasaq aad weydiisato hadduu ku furi waayo. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, isla su-aashaas Umu Axmed Dabcan haddaanu qofku inkiraad auna leyn, matalan salaad ma jirto oo kale, waa yacni kaasi xaaladiisu ma halkan kaga hadli mayno. Laakiin inta badan waxaad aragtaa yacni caajis ahaan oo kale salaaddii ama aan tukanayn ama ka boodboodaya, ama laga yaabo jimcahoo keliyaba inay tukadaan ayagoona ka ahayn inkiraad iyo naqdin ay totally naqdinayaan, laakiin ay ka tahay caajisinimo. Bal ka waran arrinkaas.
Masaladu masalada qeybta hore bay u khuduucaysaa. Horta taariku salaad muxuu yahay xukunkiisu? Mid waa la isku wada waafaqsan yahay, culimadu way isku raacsan yihiin. Haddii ninkan taariku salaad salaadda wuxuu ooga tegayo jaxdi, diido, salaadda wuu diidan yahayba, waajibnimadeedu inkirsan yahayba, ninkan warkiisu waa cad yahay, ma qarsoono nin gaala inuu yahay oo mujrima inuu yahay, taasi ma qarsoono. Marka waxay culimmadu markaa isku khilkhilaafeen hadduu ninka salaada tahaawunan fudaydsi buu oga tegaya, laakiin wuxuu leeyahy waan ogahay inay waajib ku tahay, shaydaan baa iga tegsiiyey, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Culimo badan baa waxay ku tagtay ninkaas inuu gaal yahay, adilo badan oo aada u fara badanna way deliishadeen. Qeyb kale oo culimmadaas ka mid ah iyaguna waxay ku tageen inuu ninkaa gaal ahayn, uu caasi yahay, nin caasi ah, ruux caasi inuu yahay bay ku tageen. Marka wax kasta wuxuu u khuduuci labada mas'alo ama labada dhinac buu khuduucaya. Dee qoladan markaa tiri ninka waa gaal, warkiis waaba cad yahay. Warkiis markuu hadduu cad yahay, dee ninka de gabadhii marka hadda su-aashan qaabkay gabadha hadda noo soo weydiisay oo kale, dee ninkaas wuxuu noqonaya nin gaal, gabadhii lama noolaan kartid. Haddii qowlkan kale la fiiriyo oo ah ninkan inuu yahay caasi, nin muslim oo caasi uu yahay, de gabadhi waa nin muslim oo caasi ah, sidii loola tacaaliya ninka muslimka caasi ah. Laakiin waxaan meesha marra ka bixin inay gabadha xaq u leedahay.
Waa hagaag, waa sax waaye.
Xaq inay u leedahay oo tiraahdo niyow ifur, inay tiraahdo meesha kama bixin. Walow ninka muslimka caasi hadduu leeyahay, gabadha xaq bay u leedahay hadduu caasinimadii ka bixi waayo inay tirahdo war anigu sidan kugula noolaan mahaye, Xaqaygiisi waan kaa baxaya.
Xaqayga sii. Waa hagaag. Khadka xiga ayaan u galaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waa ku soo dhow barnaamijka adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Ha, magacayga Umu Shukri walaal.
Haye, Uma Shukri, soo dhow walaal.
Ha, waa dhow adiga sheekh, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo laba su-aalood.
Haye.
Waxa waaye horta barnaamijkan aad ka hadlaysa waa ka baxsanta, waa shaqeeyaa.
Haye.
Marka markaan shaqeeyo wadanka waxaa jirta qof ka shaqeeyo lacag laga la dhahayo maxaa oo taxiga lacagta laga jaro maaragtay.
Ha walaal, codkaagu fadlan aad buu u yareeyay, marka waxaan jeclaan lahayn xoogaa haddaad kor u qaaddo si fiican baanu ku maqli lahayn.
Haa walaal, lacagta taxiga laga jaro oo yeer taxiga oo qofka shaqeeya laga jaro.
Haa.
Waxay dhaheen lacagaa kugu ururtay. Marka lacagtii igu ururtay anigoo bixinaayo oo la galay maaragtay contract inaan bil kasta lacag u gooyo, waxaa iisoo dhacaysa waraaqa ay dhahayaan haddana interest kalaa lagu sii saaray.
Haye.
Interestigii markaan dhahan interest ma bixinayo, laakiin lacagta igu leedin intaasay ahayd, example like 4,000 oo kale igu lahaadeen ama 5,000 bay igu lahaadeen, anigoo bixinayo yeelanay, haddana bil kasta waxay soo saarayaan lacag kaleeto ay soo saarayaan.
Waa gartay.
Ahayn. Waxaan dhahaa marka ma bixin kari lacagtaana, inaan bixiyana ma ogoli. Waxay u dhahay makaa cafinayna, waa inaad bixisid. Mid waa taas shaqa weydiiyaha waxaan ka samayn karo, inaan bixin karin, inaan bixin karin. Mida kalena waxaa weydiin rabay meeshaan ka shaqeeyo December markii la gaaro waxaana la siiyaa lacag oo la dhahayo waa dinner banaanka looga soo casheynayo groupka baxa oo sidii maaragtay waxay leeyihin waana bonus oo Christmas ah.
Waa sax.
Inaan taas la cuni karana waa weydiinaya. Labadaas raba sheekh inaan weydiiyo.
Dabcan su-aashaadu Mushukri ma khusayso barnaamijka caawa oo waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye furiinka iyo axkaamtiisa, laakiin sheekhu waanu gudbinaya insha Allah inuu kaa jaahil bixiyo su-aasha aad weydiisay xagga taxiska iyo cashuurta lacagta lacagda inay qaatay baa mar kasta way bixisaa, laakiin muxuunbaa inta lagu soo dallacaa.
Haddii lacagtii deynta aada qaadatay ay ziyaado soo fooshay oo siyaadadii intaad diiday layidhi marra kaama cafinayno, de hadduu xaq kuu saamaxaya inaad diiddo, nidaamka dawliga hadduu kuu saamaxayo oo wax dhiba kaa soo gaadhaynin, wax dhib ah hadduusan kaa soo gaadhaynin nidaamka dowladda, dee waad diidi kartaa, waxaad dhihi kartaa waxani waa ma bixinayo laguma leh, waad dhihi kartaa. Laakiin hadduusan nidaamkii kuu saamaxayn oo dhib kaa soo gaadhayo oo adigii laga yaababa in hadhow ama aad xabsi ku mudato ama wax aad ku mudato, waxaan ku dhihi lahaa intaad iska bixiso Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, dib dambena ha ugu noqonin lacag daynood qaadato, iska bixi.
Si aan adiga dhib kuu soo gaadhin, si aan adiga dhib kuu soo gaadhin, iska bixi, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, dib dambana ha ugu noqonin lacag noocaas oo kale inaad qaadato oo ribo fuulays inaad qaadato, dib ha ugu noqon. Wabillahi towfiiq.
Christmas bonuska horaad sheegtay
Nacam, taasi haddii maxaa loo siiyey, maxay tiri?
xilligii Christmaska waqtigana soo dhaafay baa macnaha lacagaa la siiyaa, soo casheeya ama meel tega ama waa bonus Christmas.
Yani darteeda.
Ha, Christmaska hadiyadaha la siiyo darteed ha.
Maya, wixii diin loo bixiyey hadiyadaha ku saabsan Christmaska ee diin ahaan loo bixinayo maya, lama qaadanayo, walow asal ahaanba xalaal ha u noqdaane, asal ahaan xalaalba ha u noqdaane, mar hadday tahay wax loogu talagalay Christmaska loogu talagalay hadday tahay, maya, lama qaadanayo. Billahi towfiiq.
Hagaag, khadka xiga ayaan galaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waa kusoo dhowo barnaamijka.
Waa dhawaa walaala, mahadsantiin adiga sheekha waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay walaal. Haye, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Guuleed baa la yidhahdaa, Xisaabaan kasoo hadlaya.
Haye Guule, soo dhowo.
Waan dhawahay, laba su-aalood oo kooban baan rabay inaan sheekha weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay, xaaskayga ayaa waxaa mar kasta oo ay aniga igu dhacdo, waxa weeyaan hooyana way ku dartaa oo xanaaqa aniga igu dartay hooyo ku dartaa, oo mar kasta aniga igu xanaaqdo, macnaha hooyana way ku xanaaqdaa, iyadoon iyadii hooyo waxba udhexaynin. Marka waxa weeyaan tusaale ahaan mar kasta oo ay aniga igu dhacdo xanaaqa iyo camalka ay aniga ii qaaday bay duqdana kula dhacdaa, oo duqdiyo waxba aan hawsha ka ogeyn baa mar walba marka ay dhibaatadaas soo gaadhaa. Arrinka marka bal diiniyan waxay ay diintu ka qabto sheekha inaan weydiiyaa rabay. Ta labaadna waxa weeyaan tusaale ahaan qofka marka la furo, waxa weeyaan masruuf bay leedahay, siduu hadda sheekhu inoo sheegayo, oo intay xuduudda ka baxaysa in wixii mataqaana diinta ay u xadiday in la siiyo. Haddiiba ay dhacdo inaad waktiga aad siin weydo, diin ahaan dib ma ka siin kartaa? Oo waktigii loogu talagalay haddaad siin weydo, maadaama xaq lagugu lahaa ay tahay, dib ma ka siin kartaa? Marka haddaad fahanteen labadaas su-aalood ka kooban baan rabay sheekha inaan weydiiyo.
Waa hagaag. Guulad walaal, su-aasha koowaad si fiican baan u fahnay saan jeclahay, laakiin su-aasha labaad waxoogaa mugdi baa ku jira, markaa fadlan su-aasha labaad noo waadixi.
Su-aasha labaad macnaha waxa weeyaan qofka tusaale ahaan gabadha markaad furto oo hal dalqadoo kale aad ku furto, waxa weeyaan inta cuddada ka baxaysa waxaa lagugu leeyahay inaad dhaqaalayso gurigii iyo wixii aad nafaqadeeda inaad siiso. Marka waktiga xaadirka ah haddaad siin weydo ee loo baahnaa intayna cuddada ka bixin, cuddada markay ka baxdo dayn ahaan ma goyi kartaa oo dib ma ka siin kartaa baan ka wadaa macnaha.
Aad iyo aad waad mahadsantahay walaal, si fiican baan ku fahnay. Su'aashii hore waxay ahayd Su-aashii hore waxay ahayd xaaskaan qabo hooyadii baa dabcan la joogta, marka markaas aanay igu xanaaqdo hooyadiina way kula kacdaa, marka maxaan
Hore su-aasha hore igu socod, su-aasha hore igu socod. Waa khalad.
way Aflagaadaysaa.
Khalad weeye gabadha ama la qabo in ninka qaba waalidkii ay aflagaadayso, waa khalad weeye. Inay dhibto oo dhib ay u geysatana waa khalad weeye. Curfan wa sharcan iyo wa caqlan toona ma banaano, laa sharcigaan banaynaynin, walaa dhaqankaan banaynaynin, walaa caqligaan banaynaynin. Marka waa masale waxaa weeye khalad ah. Waxa keliya oo soo haray waxaa weeye khaladkaas see loo xalinaya. De wixii haddii uu dhib waalidkii uu tirsanaya uu yahay, dee waalidkii haddii aad kala maslaxayn karto adigu, inta badan raggaa loo baahan yahay waxaan inay xalilaan, oo xataa uu isku dayo bal horta inuu kala raro oo meel uu kala geeyo gabadhana, ama Ilaahay intaad wacdiso waani oo inay waalidkaa waalidkeed tahay u sheeg, waa carruurta aad dhashay ama carruurta ay dhashay waalidkood wey ayayba u tahay, ku cabsii cuquubada ka arrintaa ka dhalan karta. Marka waxaan la dhihi lahaa sidaas oo la dhaqan. Waxa kaliya soo haray un waxaa weeye haddii ay qir iyo qir noqoto oo de waalidkiina dhibka uu ku jira iyadiina ay ka dayn weydo, dhinaca waalidka inaad raacdo, dhinaca waalidka inaad raacdo ayaan kugula talin lahaa. Laakiin marka hore inaad isku daydo inaad xaliso, wasaa'il badan oo wax lagu xaliyaa jira, oo isku dayda xataa inaad kala rarto oo hooyadana aad meel geyso, gabadha xaaskaadana aad meel geyso, marka aadna waaniso oo Yani diintii iyo wacdigii iyo waxoo dhan tawaado u soo kaxaysato, aada u sheegto ayaa habboon. Marka sidaas baan kugula talina, wabilahi towfiiq insha Allah.
Su-aashiisii labaad xagga ciddada ku saabsanayd.
Ciddada haa, lacagta xaqba gabadhaas baa xaq u leh, gabadha la furay baa xaq u leh intay ciddada ku jirta in la siiyay xaq u lahayd. Haddii markii hore la siin waayey ayna kaa cafinin, hadday kaa cafiso waa waxaa weeyaan de way kaa cafisayba, waa xaq ay kugu leedahay ood gadaal ka siin karto, gadaal waad ka siin kartaa, waa xaq kugu leedahay.
Waa khadka xiga ayaan u galaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka.
Walaal, waa dhowaha, magacayga waa Axmed. Waxaan rabaa sheikh inaan su'aala weydiiyo.
Haye Axmed.
Walaal, waxaan rabaa, xaas baan qabaa oo isla deganahay, ilmaha ii jooga. Marka xaaskayga waxay weydiisaa nafaqo. Wax aniga 6 sano ka hor waa shaqo iigu dambaysa, hadda ma shaqeeyo. Marka wixii dawladdu nasiidana gabadha gacanteeda ayay ku jiraan. Marka masaariif iyo wax saas oo waxay ka hadlaysaa gabadha xaquuq ay leedahay. Marka xaquuqdaas ma laygu leeyahay bacdamaa aan gabadha isla noolnahay, ciyaalkayga iyo wixii oo dhan aan isla wada degannahay, oon hal meel wax ka wada cunno, oo wax aniga hadda gaar ii soo galaa aanay jirin, wixii soo galaahay ay gabadha xaggeeda ay soo maraan. Aniguna ciyaalkan dugsigeeya waa ka keenaa, shaqana waa raadiyey, shaqana ma hayo ilaa hadda.
Su'aal weydii.
Marka su-aashaadu Axmed, markaa su-aashaadu maxay tahay walaalo?
Wuu sheegaya Axmed.
Su'aasha
Axmed, anaa ku weydiinaya su'aal si ay u caddaato.
Su-aashu.
Su'aasha ay u caddaato, waxaan ku weydiinayaa dowladdu soo iskuma kiin oga oo guriga kuma noolidiina oo wax yani dowladda waxay inagu talagashay inagoo wada jira inama siinin, walow gabadha gacanteeda ku soo dhacde?
Dawladdu waxay nagu og tahay ayaan qaadanaa.
Mise dowladda iskuma kiin oga, labadiina iskuma kiin oga?
Dawladdu waa sugaan og tahay, sabreed ma nihin, dad isla degan oo isla noolaanaa, hal meel wax ku wada cunaana anagu. Dawladdu waa sugaan og.
Dayib, waan fahmay marka.
Markaa nafaqay weydiisanaysa silsila.
Dayib, xaaladdu sidaa hadday tahay walaal, gabadh xaaskaada nafaqa kuguma leh. Nafaqadii dowladdaa bixinaysa, dowladdaa waxa ay bixisay ayada iyo adigaba dowladda ayna siinaysay. Marka nafaqadii lagugu lahaa ee gabadha kugu lahayd waxaa bixinaysa, maadaamaadan shaqo haysanin, waxaa bixinaysa dowladda ayaa bixinaysa. Midda ay dowladda bixinaysa ayaa waxay tahay nafaqada ay gabadha kugu lahayd. Marka gabadhu nafaqa gooni oo taa ka duwan kuguma leh, maadaama dowladdu isku kiin og tahay, dowladdiina wax go-an ay labadiina isku kiin siisay. Waxaas waxaa loogu talagalay reerka inuu ku wada noolaado, waana waxa dowladdu ay nagu wada ogtahay ina siisay. Marka wax intaa ka duwan oo gooni ah oo nafaqa ay gabadhu kugu leedahay ma jiro.
Waa hagaag. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka.
Walaal, magacayga waa Khaliif, waxaan ka soo hadlayaa magaalada London.
Haye Khaliif.
Sheekha, waxaan doonayaa laba su-aalood inaan weydiiyo. Ta koowaade ah, saddex dalqadood oo wada socota inay xaasku ku furanto, culummada diidan iyo culummada ogol iyo waktiga bilaabatay, taasoo faahfaahsanna doon la siin karo waa ugu mahad celinaynaa. Mideeda su-aasha labaadna waxaa weeye, dadka aaminsan caqiidada ashcariyada maxay yihiin? Culummadii hore aaminsanayd, culummada ka soo horjeeda ayagana hadduu faahfaahin laga siin karo.
Waa hagaag. Khaliif, waa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay su-aalaha ku saabsan xagga furiinka. Marka dabcan su-aashaada hore ee ku saabsan maxaa la yidhahdaa saddexda dalqadood inay ku furanto ayaan marka horta sheikha gudbinaya.
Haye, waa mahadsantahay walaal.
Saddex dalaaq oo israacayo oo gabadh ku furanta ma jirto, laakiin gabadha way furmaysaa, hal dalaaq bay ku furmaysaa. Waxayna bilaabatay xilligii Cumar radia allahu canhu. 2 sano kadib ayaa wuxuu arkay dadkii oo dalaaqii ku degdegaya oo aada gabdhihii loo furayo. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaynu ku socodsiin lahayn dalaaqan lagu ciyaaraya, dadku ruux walba waxbaa furayda uu ku hayo, saddexdan dalaaqood ay gabdhaha ku furayaan haddaan dadka ku socodsiin lahayn, dadkan yani waxaa way edaba yeelan lahayn oo dalaaqa way joojin lahayn. Marka Cumar baa ku socodsiiyey. Ee xilligii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh dalaaqa labada hal dalaaq buu ahaan jiray, xilligii Abuubakarna saasuu ahaan jiray. Cumar Yacni intii uu meesha joogay 2 sano ka hor, 2 sano oo xilligii uu joogayna sidaas bay ahayd. Labadaas sano kadib ayuu ku xukumay oo sidaa uu ku tegsiiyey. Marka halkaas ayayna isku raaceen, waana ijmaacu saxaaba la leeyahay. Wax ku khilaafay Cumar marka isaga masaladaasi ma jirto. Marka hase ahaatee jamhuuri intay dadka u badan yihiin, culamada fuqahada u badan yihiin inuu dhacayo ayay qabaan, laakiin sida raajixa inuusan dhacaynin weeye, sida raajixa inuusan dhacaynin weeye. Maxaa yeelay Nebi Maxamed salawaat ullahi wasalaamu calayhi xilligiisii dalaaqa saddexda hal hal buu ahaa, xilliga Abubakarna wuu ahaa, Cumar 2 sano oo horena saasuu ahaa. Marka qowl kale oo aynu laaxidayno aynu markaa qaadanayno ma jiro, qowlkooda ayaanu hormarinayna insha Allah.
Waa hagaag, khadka xiga ayaan siinayaa qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka.
Walaal, waan ku dhowahay. Uma Maxamed baa la yidhaha, London baan kaala hadlaya.
Haye, Umu Maxamed, soo dhowo walaalo.
Walaal, waxaan doonayay sheikha inaan weydiiyo su-aal. Odaygayga aan caruurta u dhalay baa wax ilaa afar shan jeer wuxuu igu yidhi waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay. Dad badanna wuxuu ku yidhi waan furay, sooma ogidin. Marka wuu maqnaa, waqti dheer buu iska maqnaa, wuu soo noqday, wuxuu doonay inuu guriga sidiisa ugu soo noqdo. Annaga waxaan ku yidhi ninkaasi wuxuu yidhi waan ku furay, diinta islaamkuna iima banaynayso inuu iisoo galo, sidii baanu ku kala maqannahay. Waxaan doonayay sheikhu inuu iga jaahil saaro furitaankaasi inuu sharci yahay.
Bismillah, Umu Maxamed, arrinta waxay u baahan tahay sharcigeeda iyo sharci la-aanteeda intayna sheegin jaanibka kale in la waraysto oynu dhahno war sidaa ma tiri. Haddii uu yidhaahdo gabadhii waan ku idhi waan ku furay, haddana waan ku idhi mar kale waan ku furay, markaas bay xugun baynu saari karaa. Laakiin hadda maadaama isagii wax furay arrinta khuseysay uusan ahayn ruuxa hadda su-aasha ina weydiinayo, waxaan dhihi lahaa masaladaasi in ninka loo yeedho intaad culummada meesha aad joogtay iyo xaafadda aad degantay culimmada intaad la xidhiidho, culimmadaasi ninka inay u yeedhaan oy meesha keenaan, ay arrintaa iyada ka hubsadaan. Marka koobaad ay ka hubsadaan oo yidhahdaan war sidan ma tiri. Marka haddii marka ay ka hubsadaan uu yidhaahdo haah waana yidhi, ay marka iyagu jawaabta ay ku siiyaan ayaa habboon. Laakiin hadda TV-gan jawaab halkaas kama saari karma, waxaa yeele waa mas'ala qadaa oo xukun ah oo dee gabadhii way furantay iyo ma furmin, mas'ale diin oo si gooniya laisku weydiinaya ma aha. Waa nin iyo xaaskii oo hadda adigii baa soo wacay. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaal, intaa waxaad la xidhiidhaa culimmada meesha aad joogto la xidhiidh, isagii ha loo yeedho, ha la hubsado kelimadaas aad adigu hadda leedahay in uu yidhi. Marka jawaabtii waxaa ku siinaysa marka culimada ku siinaysa. Billahi towfiiq.
Waa hagaag, taasi waxay ahayd Umu Maxamed oo naga soo wacday London. Khadka xiga ayaan galaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, setin.
Walaal, aad baa loo fiican yahay, kusoo dhow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhowahay, magacayga Uma Maxamed waaye, Jarmalkaan kasoo hadlaa.
Haye.
Waxaan rabay sheekha laba su-aal inaan weydiiyo.
Haye, waa lagu maqlaya, wala soo dhowo.
Mid waxay tahay, wuxuu yidhi gabadha ma dalban karta sabab la-aan dalaaqa. Gabadhii haddayba dabeecad ahaanba ninka isku fahmi waayaan oo ay kasoo horjeesato, ma dalban kartaa ay tiraahda ninkan maba la noolaan karo? Mid waa taas. Midda waxay la xiriirtaa midaan gaalada Christmaska, gabaraan dhalay ay dukaanay nadiifisaa. 24-tii bishii December wax yar oo lacag ay bakshad ugu soo rideen, lacagdaasna meelaan iska dhignay. Lacagdaasna ma cuni karnaa mase haddii xaaraan ay tahay seen yeelnaa?
Waa hagaag, waa caddahay walaal labadaada su-aalood.
Labadaas su-aaladan rabaa insha Allah.
Gabadh ma dalban kartaa furinta hore?
Gabadhu haddaysan ninkeeda dhib ku qabin, ninkeeda haddaysan dhib ku qabin oo ninkeedii gabadhii uu dhaqanayo, laakiin dabci ahaan ay u nacday ninkii, ruux bini aadan waxna wuu jeclaan karaa ruuxu, waxna wuu nici karaa. Talaaq ma dalbanaysa ee wasaa'il kale ama dariiqo kale ku raadinaysaa ninka inay kaga baxdo. Misaal ahaan waxay samaynaysaa wax la yihahdo khuluc, oo macnihiisa uu yahay ninkii dalaaqa inay ka gadato, dalaaqa ninka inay ka gadato oo taa nin dalaaqaada fur maaha, dalaaqii bay ka gadanaysaa, bedel bay bixinaysaa, lacag bay bixinaysaa, ama meherkeedii meherkii uu siiyaha usoo celiso.
Ama lacag kaleba ha siisee. Marka dariiqaa bay ku raadsanaysaa, laakiin ifur ma dhahayso. Furitaanku looma ogolo gabadhu sabab la-aan ninkeeda inay weydiiso, bal meel adag ayuu Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi buu gaadhsiiyey gabadha ninkeeda sabab la-aan dalaaqa weydiisato. Laakiin haddii ninkii isagoo ku dhaqanayo oo wax dhiba aadan kala kulmin, si ahaan aad u nacday ninka oo ninkii aad la noolaan lahday adoo xaqii ninka gudanayo, maaha inaad ninkii maarata ama ka cararto ama isdiisiiso ama kan aad tirahdo, xaqii adoo sidii u gudanaya inaad tirahdo, "Ninyahow, dabci ahaan baan isku kari la-nahay, waxaan isku dayay haddaadan ixsaan ii samaynaynin oodan ifuraynin, waxaan kaa rabaa inaad iga gadato dalaaqaadii." Marka taana haddii uu ninku ama dad kale aad la kaashato ama isaguba, waxaa laga yaaba heerkaa gabadh gaadhay inuusan la sii noolaanaynin. Marka sidaas ayay gabadhu isku fardaamin kartaa oo dalaaqii waxay ka gadan kartaa, dalaaqii bay ka gadan kartaa. Waxaana la yihahdaa khuluc, dalaaq lama yihahda, khuluc baa la yihahdaa masaladaas. Middan
Christmaska gabadha ay dhashay
Christmaska ah, haddii aad lacagta meel iska dhigteen, arrimahana arrimo diimeed loo bixiyay ay ahayd. Allah.